Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa idin salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, walaalayaal, sida aan u sheegayba, ummadda Soomaaliyeed waa dad islaama, islaamnimadooda ku hanweyn oo jecel, una baahan in ay bartaan diinta. Qof diinta lagama xigo, dadkana lagama xigo diinta. Diinta nin kasta oo muslina ayaa xaq u leh inuu barto. Waxaa wax badan aan ka hadli jiray diinta muddo aad u fara badan. Waxaan doonayaa inaan marka waxyaabihii aan fahmay ee aan iga hor yimi inaan maanta halkan ka caddeeyo. Waxa weeyaan, ummadda Soomaaliyeed, culummada diinta noo haysa, Allaha barakeeyo, iyo dhammaan aqoon-yahan iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaa laga dhaadhacsiiyey in haddii la rabo diinta in lagu dhaqmo oo la meel mariyo oo shareecada ay noqoto dalka lagu xukumo, loo baahan yahay dowlad fulisa, dowlad fulisa oo meel marisa shareecada Islaamka. Waxaan halkan galabta idinka sheegayaa inaan loo baahnayn dowlad fulisa oo bini aadam leeyahay. Ee Ilaahay uu yidhi: anaa innaa nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Anaa Qur-aankan dikrigan soo dejiyey, anaana daryeelaya oo ilaalinaya. Ilaalinaya waa maxay? Inaan wax laga bedelin anaa in lagu dhaqmana anaa ilaalinaya, waayo qofkan ku dhaqmin waa cadaabaya waay. Marka waxa weeyaan, arrintaas ayaan rabaa maanta inaan proofkeedii aan soo hordhigo, aayaadka Qur-aanka ee ka hadlaya inaan isla aragno. Walaalayaal, marka ugu horreysa Ilaahay wuxuuna yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Inaad caabudaan baa idin keenay. Caabudaaduna waa maxay? Waxa weeyaan in Ilaahay shareecadiisa la qaato, wuxuu kaa rabay kaa reebayna aad ka hadho, wuxuu ku farayna aad samayso, Ilaahay dartii u samayso, Ilaahay dartii uga hadho shareecadiisa. Markaas ayaad u tahay addoon. Qofku wuxuu addoon u yahay waxa uu awaamiirtiisa fuliyo. Cidda uu awaamiirtiisa fuliyo ee uusan jebinin awaamiirtiisa ayuu u yahay addoon. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaahay ugu nahay addoommo inaynu shareecadiisa ilaalino oo ku dhaqanno oo aynan shareeco kala qaadan. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan usoo tebiyo warbixin yaroo kooban. Waxaynu ka hadlaynaa galabta, marka aan rabaa inaan ka hadalno taariikhdii iyo marxaladihii soo dejinta diintu ayna soo gaadh ay nagu noo soo martay. Walaalayaal, Ilaahay aayadaha jira uu Ilaahayna leeyahay: waxaan idiin soo dejiyey Qur'aan af Carabi ah. Ina anzalnaa ilaykum alqur'aana in carabiyin in carabiyan. Waxa weeyaan Qur'aan Carabiya ayaan idiin soo dejiyey. Macnaheedu waxa weeyaan af Carabi ah, iyo aayad labaad oo odhanaysa: waxaan idiin soo dejiyey Qur'aan xukun af Carabi ah. Xukun af Carabi ah iyo Qur'aan af Carabi ah baa idiin soo dejiyey. Markuu Ilaahayna leeyahay, wuxuu uga jeedaa waa Qur-aanku waa xukunka shareecada la rabo in lagu garsooto waay weeyaan Qur-aanku. Marka Ilaahay wuxuu noogu soo dejiyey inaynu Qur-aanka ku garsooranno, waana shareecada Islaamka waa Qur-aanka. Marka walaalayaal, aayadahaas iyaga ah wax badan baynu ka hadli doonaa oo aan soo qaadan doonaa intaan futureka haddii Alla yidhaahdo. Laakiin maanta bacdama waqtigu igu yaryahay, ma rabo inaan aayado badan oo kale i yaal inaan ku lumiyo waqti badan. Walaalayaal, waxaa jira erey la rabo in la fahmo oo ah oo caddaynaya qofka loo taliyaha ah iyo qofka taliyaha ah. Laakiin waxaan rabaa Insha Allahu tacaala inaan idiin bilaabo kaana annaasu ummatan waaxida, suura aayadda 213 ee Suurat Albaqara. Kaana annaasu ummatan waaxida, dadku hal ummad bay ahaayeen oo Ilaahay oo keliya caabuda, cid kale oo wax caabudi jirta ma jirto. Macnaha waa maxay caabudo? Waa maxay? Shareecada Islaamka ay ku wada dhaqmayeen, Ilaahay baana laga sharci qaadanayay. Kaana annaasu ummatan waaxida, ummatan waaxida ahaayeen. Fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin. Iyadoo ummaddii ay sidaas tahay ayaa waxaa aayadda lagu xijiyey intaas: fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Wuxuu Ilaahay soo diray rusul dadka qaarna u digtaa oo waxa xun ay samaynayaan cawaaqibta ay ku gaarayaan uga digta, waxa wanaagsan kuwa samaynayaan ee weli shareecadii Islaamka haystana wanaaggaas waxay ku heli doonaan ugu bishaaraysa. Rusushaas iyo uu Ilaahay soo diray wuxuu soo raaciyey wa anzala macahum alkitaaba, kitaab bilxaq, kitaab run sheeg ah oo run keliya, wax run oo keliya ku qoran yihiin, liyaxkuma bayna annaas. Kitaabkaa waxa ku qoranna waa garsoorkii dadka loogu garnaqi lahaa. Bini aadamku caqli baynu leenahay, walaalayaal. Caqliga aynu leenahay kama maarmo garsoor sharci. Caqligu waxa xunna wuu gartaa, waxa wanaagsanna wuu gartaa. Qofku waxa xun wuxuu u samaynaya ikhtiyaar, waxa wanaagsanna wuxuu u samaynaya ikhtiyaar. La khasbi maayo, midna lama khasbaayo. Laa ikraha fi diin, qad tabayana rushdu min alghayi. Lama qasbaayo qofka, isagaa ikhtiyaar. Waa se loo sheegay, waxa leeyahay dariiqaasina waa xun yahay oo caro iyo cadaab Alle ku tegaysaa, dariiqaasina wuxuu ku geenayaa raallinimada Alle iyo naxariistiisa ku gaaraysa, ee ha isku marin kaa carada iyo cadaabta ku geenaya. Waa clear ah ayaa Ilaahay noogu sheegay. Markaasaa qofkii isagoo saa loogu sheegay ayuu wuxuu aadayaa kii xumaa. It's up to you, adaa doortay. Berito Ilahay kaa soo qaadan maayo oo ku khasbi maayo. Maanta kii jidka fiican marayna Ilaahay ka soo celin maayo oo khasbi maayo, ka kale marin maayo. Innaga ayaa ikhtiyaarka u leh, caqligaana ikhtiyaarkana siiyey. Beritoona waxaa lagula xisaabtamaya waa kitaabkan yowmuddiinta aad maqlaysaa, shareecadan Islaamka ayaa beritoona lagu horkeenaya oo lagula xisaabtamaya. Intaas markuu Ilaahay noo sheegay ayuu Ilaahay haddana aayadda intaas aayad dheer waxaye Ilaahay markaa wuxuu ku xejiyey aayaddaanaan soo qaadanaynaa dhowr aayadood oo Suuratu Maa'ida ku jira. Wuxuu leeyahay Ilaahay caza wajalla, wuxuu leeyahay Ilahay caza wajalla, markuu Ilaahay horta aayaddaa koowaad noo sheegay, wuxuu Ilaahay uu yidhi: waxaanu soo dirnay rasuulkii ugu horreeyey oo Nebi Nuux ah. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu dadkiisii markuu u yimi wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi faqaala yaa qawmi icbudu llaha maa lakum min ilaahi gayru. Markuu wuxuu yidhi Nebi Nuux dadkiisi markuu wuxuu yidhi: war jooga dadkaygiyo, ku laazim ka leexday jidka ayuu u tago. Wuxuu yidhi: jooga nimayow, Ilaahay mooyaane wax la caabudo oo laga garsoor qaataa ma jiraan. Garsoorka Ilaahay baa sharcigiisa addoonka loogu yahaye, sharcigii Ilaahay kusoo laabta. Faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi, waxay lah u jawaabay dowladdii markaa, boqortooyadii markaa meesha ka jirtay, madaxdeedii qaar ka mid a. Waxaa la yidhi: innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. War Nuuxow, waxaanu ku aragnaa nin khaldan oo wareersan, eena dhaaf. Ilaa ay diideen ugu dambayntii, sheekada waa taqaaniin, ilaa ay diideen. Markay diideenna waa tii la rogay reer Nuux, Nuux dadkiisii. Ilaahayna uu ka badbaadiyey Nuux iyo intii rumaysay, uu doonta ku badbaadiyey. Waa taariikh qoran oo Qur-aanka ka mid ah oo Ilaahay noogu sheegayo in reer Nebi Nuux dadkii ka baxay, dadkii isku midka ahaa ee diinta ku wada dhaqmayay, aayaddii hore ay soo sheegtay in ay qaar ka midii ka goosteen oo dowlad iyo maamul samaysteen oo ay ka baxeen shareecadii Ilaahay ee ay ku garsoorayeen ee ay ku garsoorteen shareeco kale oo iyagu ay samaysteen, sida aayadda ka muuqato hore. Aayadda tan Nebi Nuux marka la dirayna wuxuu Ilaahay noo sheegaya inuu Nebi Nuux ay diideen kuwii dowladda kale samaystay.
Ee shareecadii Ilaahay ka guuray ee shareecada kala samaystay. Maxaa ku xigay Nebi Nuux? Waxaa ku xigay markii intii Nuux raacday la badbaadiyay, intii kalena la rogay, waxaa ku xigay Nebi Huud. Huud oo loo soo diray Caad. Caadna waa niman dowlad xoog weyn bay ahayeen, boqortooye ah oo aad u xooga weyn, oo xataa physically dad oo camaaliq ah oo aad u xoog badan bay ahaayeen, oo eer korayaal ah, xoog waaweyn. Waa nimankii ku faanay ee yidhi: "Man ashaddu minaa quwa?" Yaa naga adag? Ee Ilaah uu yidhi: "Alam taclam ana aladii khalaqakum ashaddu minkum quwa?" Inuu Ilaahay idinka idin abuuray idinka xoog weyn yahay miyaadan garan karin? Huud baa u yimi sidii Nebi Nuux calayhi salaam. Hadalkayga hala dhegeysto. Sidii Nebi Nuux calayhi salaam ayuu wuxuu yidhi: "War Ilaah mooye wax kaloo la caabudaa ma jira, Ilaahay ku sugnaada shareecada Ilaahay." Faqaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi, faqaala aladiina mala'u aladiina, madaxdii goosatay ee sharciga kala samaystay boqortooyada madaxa ka ahayd baa waxay Nebi Huud ku yidhaahdeen: "Innaa lanaraaka fi safaahatin." War niyow, nin khaldan oo mangaaban ku aragnaa ee hana wareerini. Laysa bisafaaha. Ilaahay markaa isagu ula sii hadlo, wuxuu anu mangaab maihiye, sidii Nebi Nuux oo kale. Intii Nebi Nuux maray buu maray. Walakinii rasuulu min rab amiinun. Intii Nebi Nuux maray ayuu la maray. Way diideen, waa la rogay. Bal hadda fiiriya, waxa wax diidayaa waa dadkii ka leexday shareecadii Ilaahay ee madaxdan u noqday dad u taliyey weeyaan, oo xukun iyo sharci aan kii Ilaahay u dejistay. Wa ma aqaan meesha aayadka Qur-aanka ay dadka ka mareen. Waxaa ku xigay Nebi Saalax oo Thamuud loo soo diray, Nebi Thamuud loo soo diray Nebi Saalax. Sidii Nuux iyo Caad Huud ay yidhaahdeen ayuu ummaddiisii ku yidhi, kama leexan aayadaha: "Icbudullaha maa lakum ilaahi khayru" ayuu yidhahdeen. Hal baa loo keenay, hashaa isku taabanina lagu yidhi, xujo ah. Hashii la yidhaha taabanina way dileen. Markaase weliba waxay yidhaheen: "Soo daa waxaad hayso, Saalaxow, cirka dhagax ka soo daa," bay yidhahdeen. Waxa weeyaan iyaga isagana waxaa saa ku yidhi waa dadkii mala'un min qawmihi waaya, qoomkii Ilaahay ka goostay shareecadiisa ayaa saa leh. Waa taariikh qoran oo Qur-aanka ka mid ah in mar walba ay diidayeen dadka dowladda ahi ama dadka boqortooyaha shooday ama madaxda ahi ay diidayeen. Waxaa ku xigay Nebi Luud. Nebi Luudna sidaasoo kaluu maray. "Icbudullaha maa lakum ilaa khayruhu" yidhi. Waxaan xune aad samaynaysaana hore cid u samaynaya joojiya. Waa diideen. Wixii raacayna waa la badbaadiyey rususha, wixii diidayna waa la rogay. Waxaa ku xigay aynu soo qaadanayna Nebi Muuse iyo Nebi iyo Haaruun iyo Fircoon, qisadiisa oo si fiican looga sheekeeyey Ilaahay Qur-aanka uu noogu sheegay. Fircoon muxuu ahaa? Boqor buu ahaa, dad u taliya, dad u taliya ayuu ahaa. Boqortooyadaas uu dadka u talinayey diin buu u sameeyey iyo sharci. "Anaa idin xukumuu" yidhi, Ilaahay ma jiro wax idin xukuma oo aan aniga ahayn. Waa tuu diida, waa tii la qarqiyey isagana, Muuse iyo la badbaadiyey iyo rusushii iyo dadkii. Intaasoo dhan waxaa koosgaraynayay mar walba oo diidanaa inay rususha raacaan dadka dowladda ah ee madaxda samaystay ee ama boqortooyaha sheegteen ama wax kalaa sheegteen. Madax marka hore dowladda waxay ku bilaabtay madaxtooyo, boqortooyo. Kabacdi nin la yidhaahdo Greek ahaado, philosopher ahaa, ayaa sameeyey government waxa la yidhahdo republic. Plato baa loo jeeday. Ninkaasaa soo ictiraaqay waxa dowlad la yidhahdo oo government sameeyey oo yidhi president wakti ku dhammaada oo wakti leh ha la doorto. Governmentku marka waxa weeye waa dad u taliya oo madax ah oo boqortooyadiinkii berigii hore jir jiray lagu bedelay si loo yareeyo dhibaatada uu boqorku ku hayo dadka ee dictatorka ah, oo laga dhigo ninka madaxda ah mid la doorto inuu yahay. Marka dictator oo dhan waxaa lagu yaqaanaa dadku laayaa, waayo doorasho kama rabo, waa dhib badan yahay, wuu dulmiyaa. Marka Nebi Muuse iyo Fircoonna waad aragteen meeshay ay kala bareen. Aynu eegno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maka yaa ka eriye, uga cararay?
Kuwii Maka madaxda u ahaa ee laga amar qaadanayay maaha dadkii shacabka ahaa ee mustadcifiinta maaha, mustadcifiintii maaha. Marka waxay aayadahaasi ku tusayaan dhammaantood meel Ilaahay nagu leeyahay cid dowlad la yidhaahdo oo xukunka shareecada meel marisaa loo baahan yahay ma jirto. Aayad Qur'aani ma jirto, Ilaahay nama odhan. Meel laga keenay ma aqaan. Xadiis nabawi ah oo uu rasuulku leeyahay dowlad baad u baahan tihiin wax dhistana ma jirto. Khaladka dhacay waa maxay marka? Khaladka dhacay waxa weeyaan khilaafadii rasuulku markuu joogay, khilaafadii uu ka tegey ee Abubakar Sidiiq radiallahu canhu uu bilaabay, waxaa loo arkay inay yahayn dad iyagu dadka xukuma oo u taliya oo sharci u dejistay. Dowladdana waxaa lagu tacriifta dowladduna waxa weeye, dowladda tacriifteedu waxa weeye dad u taliya, iyagu u taliya, aan cid kale u talin, shareecadii iyo nidaamkii ay ugu talinayeen iyagu u taliya. Ma aha dowladdii ma noqon karto Islaam, ma noqon karto, shareeco ma qaadan karto. Tacriifta dowladdu iyaga ayaa sharciga dejistay. Qofka sharciga dejisanayaana muslim ma noqon karo. Waa in waxaan la fahmaa oo maskax critical thinking taqaana ay eegtaa oo wax lafaguri karta aayaadka Qur-aanka macnahooda scientifically ama sida ugu saxsan u fekeri karta oo u macnin karta. Maaha qof waliba inuu iska macnin karo. Waxaa naga qaribani waxa weeyaan dowladdiiba waxaa laga dhigay inay tahay noqon karto muslim dowlad islaama. Ma jirto meel ay ku qoran tahay kitaabka Alle walaa sunnadii rasuulka meel ay ku qoran tahay dowla islaamiya ma jirto. Dowla islaamiya waxay kutubaha qoraalka ah soo gashay markii gaaladu qabsatay ee ay gaaladu adduunka gumaysatay ayay soo gashay. Marka waa in laga taxadaraa arrintaa iyada ah. Maanta darsigaygu intaas ayaan ku soo koobayaa. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.